Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oonu idinka soo gudbinayno stuudiyahayga koobaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah: marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxaa ka qayb gashay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii Somaliland looga cidhibtiri lahaa dhaqamada aan diinta Islaamka meelna ka soo gelin, sida gudniinka fircooniga oo kale. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana waxay ka warbixisay howlaha dhinaca dhowritaanka deegaanka iyo qorshayaasha wasaaraddeeda ee ay fulin doonaan. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaaftu. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka rown. Markanii haatana isagii oo fidsan. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxay ka qayb gashay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay sidii Somaliland ay uga gudbi lahayd dhaqamada aan diinta Islaamka meella kaga jirin ee ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga oo kale. Cali Axmed Cawaale ayaa warkaasi inoo haya.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka qayb gashay kulan lagu falanqeynayo sidii loo joojin lahaa dhibaatada gudniinka gabdhaha, kaasi oo waxyeelo badan u geysta gabdhaha noloshooda guud ahaan. Kulankana waxaa ka qayb galay wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha dowladda, culimaa udiinka dalka iyo weliba wakiillo iyaguna ka kala socda hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in shirkani uu gogol xaadh u yahay istaraatiijiyad ay Somaliland ku doonayso sidii dhibaatadaasi mustaqbalka looga gudbi lahaa, islamarkaasina waxyeeladiisa loo soo afjari lahaa.
Maanta halkan aynu fadhino muddo badan baynu ka soo shaqaynaynay, muddo badan baynu ka hadlaynay, laakiin waxaa jira jahawareer dhinaca bulshada ah oo fariimo aynu u gudbinayno dadka, maadaama arrintan ay tahay arrin bulsho oo dhaqana oo u baahan in dadka wacyigelin fara badan la siiyo oo laga dhaadhiciyo dhibaatooyinka ay leedahay, inaanay arrintan arrin diimeed ahayn, inaanay arrintan caafimaadka waxyeelayso, in arrintan isdhexgalka bulshada iyo maxaan ku wada noolaanshiyaha qoyska ay wax u dhimayso, inay taranka iyo caafimaadka taranka iyo bulshada waxyeelayso, dhaqaalaha inay ka hor imanayso, waxbarashada inay ka hor imanayso. Ayaynu u baahanay dadkeena inaynu barno si ay uga waantoomaan ku dhaqanka iyo samaynta gudniinkan gabdhaha lagu sameeyo ee aan sharciga waafaqsanayn. Taasna waxaynu ku heli karaynaa innaga oo ka shiidaal qaadana cidda ka mas-uulka ah ee qaranka uga mas-uulka ah hawshan.
Sheekh Almis Yaxye oo isaguna ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay waddanka Ingiriiska ee lagaga hadlayey dhibaatadaasi gudniinka iyo qaybaha kale ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Gabagabadii, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde, oo iyaduna ka mid ahayd xubnihii nasiibka u helay inay shirkaasi caalamiga ah ka qayb galaan oo ay 70 dowladeed oo ay kuwa Islaamka ku jiraanna ka qayb galayeen, ayaa waxa ay sharax ka bixisay shirkaasi ahmiyadduu lahaa iyo sida dhibaatadaasi gudniinka fircooniga loogaga hadlay, islamarkaasina Somaliland ay laga maarmaan tahay inay wax iskaga ogaato iyaga oo wadatashi ka yeelanaya dhibaatadaasi iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaanay sheegtay in ay ujeeddada ugu weyni tahay in la falanqeeyo, islamarkaasina laga yeesho qorshe cad oo lagaga duulayo amba wax layskaga ogaanayo dhibaatadaasi iyo wax ka qabashadeeda.
Meelay ku bannaan tahay in hablaha la jarjaro oo la curyaamiyo oo noloshoodao dhan halkaa ay ku naaqusanto, culummada aan la sheekaystay waxay ii sheegeen inaanay taasi meella Qur-aanka kaga jirin. Marka waxaynu inagu aynu la soo noqonnay, aniga iyo Edne iyo Sheekh Almis aanu la soo noqonnay, waxa weeye charter baa ka soo baxay meesha. Runtu siday tahay, charter waxa weeye wax lagu midaysan yahay oo lagu wada talagalay, qofba inuu meel ka soo galo laakiin la wada sameeyo. Tii anagu maanu saxiixin. Wax alla wixii dal meesha ka soo qayb galay charterkii bay saxiixeen. Annagu intaanu afkaysyaro gelinay ayaanu nidhi iminka awoodaynu horta 100% ku saxeexno ma hayne. Marka waxaanu ku nidhi dadkii si diblomaasigaanu ula hadallo, waxaanu nidhi waanu dadka iyagii baanu la soo tashanaynaa, dowladdayadii baanu la soo tashanaynaa.
Culimada iyadii baanu la soo tashanaynaa. Markaynu nidhaahna waa la xalaalaynaya, horta ha la xalaaleeya. Inantu marka horeba xaaraan maaha, wax alla wax xaaraanihi meeshii ma jiraan, oo hilibkeediibaa badh la jaray, inantii laguma xalaalayn. Taa maskaxdiina ka saara. Taynu isku hayna, aynu naaqishayno, inagoo culimadeennana aad iyo aad ixtiraam fara badan ugu hayna, oo way inaga cilmi badan yihiin, dhegaysanayna cilmigooda, waxa weeye: miyaynu ka guuraa completely and 100% oo sida ay adduunkii kaleba yeelan baynu nidhaahnaa legislationka yaga iyo qawaaniintayada waxaanu ku daraynaa inaan ay dembi tahay, mise waxaynu nidhaahnaa bulsho cusub baynu nahay, bulsho socodbaradaynu nahay, bulsho wax iska dhaadhicinaysa baynu nahay, marka hore aynu qunyar socod noqono oo tallaabadaa iyo tallaabadaa iyo tallaabadaa qaadno inta aynaan sharci ka dhigin? Hadday 70 wadan oo adduunka oo kuwii islaamka ku jiraan oo kuwii afrikaankee walaalaheen ahaa ee dariska ahaa ku jiraan, innaga maxayna faquuqay? Inana aynu ka mid noqono, laakiin aynu waafajino danteenna iyo dalkeenna.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Hoteelka Star ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo waxqabadka xukuumadda Somaliland, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Horseed. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, oday dhaqameedyo, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bulsho kale oo tiro badan. Xafladdan waxaa lagaga hadlayey waxqabadka ay muujisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo horumarka ay dalka ka hirgelisay muddadii gacanta dalka ay ku haysay taladiisa. Xaaji Cabdiwaraabe oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa munaasabadan ka hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay waxaan baryayaa xaggiisa inuu inooga kaalmeeyo, idinka kaalmeeyo, kuwii liibaanay inaad noqotaan, kuwii loo aayay inaad noqotaan. Ninku ama waa khayr tacab ama waa shar tacab. In yaroo intaa leegoo khayra Ilaahayna ma tuuraayo buuri, intaa in leegoo shara ninkii sabcayna laga tuuri maayo. Nin waliba keligii buu tegaya. Wanaaggaa aad tacabteen dabadda u saara. Ninka Hargeysa daar qurux badan ka dhisa, idinku idiin dhisa. Waa idin ducaynaynaa, ha ka daalina.
Munaasabadan ka hadlay Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude oo u mahadnaqay dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladan lagu taageeraya xukuumadda, isagoo u soo jeediyey inay sii wadaan dadaalada ay ku taageerayaan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Suldaan Cali Baane oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn madaxweynaha ka tacsiidiyey geeridii ku timid dhowaan walaalkii oo ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto horumarinta dalka. La taliyaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada, Maxamed Iid Dhilbiil, oo halkaa hadal ka soo jeediyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana muujiyey taageerada bulshadani ay u hayaan xukuumadda Somaliland iyo waxqabadkeeda. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Jaamac Maxamed Odowa, oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay wax badan ka qabatay dadaalada dhinaca xanaanada xoolaha iyo horumarinta adeegyada lagu kaabayo dadka xoola dhaqatada ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhowaan samayn doonaan dhul seerayaal ah oo lagu kaydiyo daaqa si wakhtiyada jilaalada xoolaha loogu badbaadiyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Horseed oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadan, Aadan Mataan Xasan, ayaa sheegay in ururkooda uu ka shaqeeyo horumarinta adeegyada bulshada, xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ay fulin doonaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka warbixisay qorshe howleedka wasaaraddeeda ee ku wajahan dhinaca daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. Cali Maxamed Ibraahim ayaa goobjoog inooga ahaa, warbixintana inooga diyaariyey.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo maanta ka hadlaysay kulan ballaadhan oo lagu qiimeynayay waxqabadkii wasaaradda deegaanka iyo waxqabadka sanadka soo socda, kaasi oo iskugu yimaadeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegtay inay waxqabad ballaadhan ay muujisay wasaaraddeedu, islamarkaasina ay samaysay olole ballaadhan oo lagu badbaadinayo deegaanka guud ahaanba. Waxayna sheegtay in beero tiro badan oo si sharci darro ah bananka xoolaha nooli daaqaan ay ka baabiiyeen.
Kulankan maanta ee aanu isugu wada nimi, ajandaha ugu weyni waxa weeyaan bal sidii wax looga wada qaban lahaa, dhinac loogu wada jeesan lahaa, sidii loo xakameyn lahaa dhulkaa la iibsanayo ee maaragtay dee mitirka ka sarreeya ee la ootay iyo inta la iibsanayo la kala iibsanayaba. Dadweynaha ayaanu u wada sheegayno inaan la iibsan, inaan dhulka dowladda ee danta guuda ee ummaddu wada leedahay ee la wada daaqayo ee ummaddu ku nooshahay inaan nina lacagtiisa iska siin. Horena waanu nimi, Oktoobartii horaanu nidhi, ilaa maanta waanu la daba soconaa dadka seeraha inaanay beeran Oo ay ka ilaaliyaan waxay ku beerayaan, oo ay ka daayaan seeraha waxay ku beerayaan, inaan la kala iibsan dhulka daaqsimeedka la kala iibsan, inuu ku khasaarayo qofka isagu iibsada. Qof allaaliyo qofka isagu lacagtiisa ka bixiya isagunbaa ku khasaaraya. Wax loo celinayo iyo meel looga celinayaa toona ma ay jiraan. Marka bal si aanaynu waxaasoo maaragtay aanaynu inoogu soo noqnoqon, in laga taxadiraynu u baahannahay. Xoolihii iminka jiilaal baa soo socda, ina xoolaha beeraha aan laga celinin mitirka ka sarreeya, in xoolaha loo furo, maaragtay daaqa loo sii daayo ayaanu ku rajo weynahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay tacsad tiiraanyale u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyoeyey dalkaasi Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu baxay walaalkii aanu ka tacsiyadeynayno oo aanu leenahay haddaanu nahay wasaaradda deegaanka inuu Ilaahay sabriyo iimaan saadiqa ka siiyo, wadanka oo dhanna ka siiyo, innagana inaga siiyo. Marwada madaxweynaha iyo ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxayba Ilaahay sabriyo iimaan saadiqa ha ka wada siiyo.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan ku saabsan sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka, taasi oo ay ka qayb galeen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaaftu. Jamaal Axmed ayaa war arrintaasi ku saabsanna inuu hayaa.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo lagu dhiirigelinayo qaybo ka mida dhalinyarta degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kulankan oo mas-uuliyiinta dowladda ay ku wehelinayeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista hay-adda Geeska Afrika ayaa ujeedadiisu la xidhiidhay dhalinyarada degan degmada Maxamuud Haybe oo soo bandhigay inay ka baxeen ficiladii ka dhanka ahaa nabadgelyada ee ay ku kici jireen, haatanna diyaar ay u yihiin sidii ay nabadgelyada gacan uga sii lahaayeen hay-adaha ku shaqada leh iyo habdhaqanka wanaagsan ee diinteenna Islaamku ina farayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen dhalinyaradani iyo sida ay u bedeleen ficiladoodii hore, isaga oo muujiyey kaalinta uu isbedelkoodani ka qaadan doono horumarka dhinaca nabadgelyada ee caasimadda.
Runtii caawa farxad weyn baan dareemayaa, waayo waxa weeye amniga dalkeena had iyo jeer waxaan aaminsanaa inuu u baahan yahay xoog, inuu u baahan yahay askar fara badan, inuu u baahan yahay difaac fara badan. Laakiin caawa waxaa ku soo kordhay inuu u baahan yahay caqli iyo diin inaynu ku.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isna waxa uu geestiisa ku dheeraaday inuu ku bogaadinayo dhalinyaradan degmada Maxamuud Haybe isbeddelkaasi ay la yimaadeen, isagoo tilmaamay inay jeexeen tub cusub oo ku dayasho mudan, isagoo geesta kalena iftiimiyey diinteenna Islaamka iyo qiimaha ay siisay dhalinyarada.
Dhalinyaradu ama waqti aad joogtaan waa waqti xasaasiya, waa waqti awood Ilaahay idin geliyey, shuclada idinka baxayso, laakiin maxaa loo inay toosina loo baahan? Nebi Maxamed uu toosiyey sal ly slam. Dhalinyaro ayaa rasuulka raacday sala Allahu alay wasalam oo noqotay dadkii ku dayday Nebi Maxamed sal ly slam.
Guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa tilmaamay ahmiyadda weyn ee tallaabadan ay qaadeen dhalinyaradani u leedahay bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, isagoo soo jeediyey in dhalinyaradan loo sameeyo shaqo abuur.
Waddankana maanta 75% waa dhalinyaro, 75% waa dhalinyaro. Waddankan waxaa la dhalinyaro. Aniga ciidankan ku jira waxba kuma lihin, waxaygi waanu soo qaadanay, waxayagii waanu soo qaadanay. Dhalinyarada markaa abaana waa loo baahanya, waxaa loo baahanyay in aynu ogaano inay yihiin waddankan iyaguna leeyihiin, mustaqbalkooda leeyihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isna waxa uu geestiisa xusay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo loo sameeyo dhalinyarada garoomo ku filan oo ay ku ciyaaraan, shacab iyo xukuumadna loo baahan yahay in la isbarbar taago dhalinyarada.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xubno ka mida culimo awdiinka dalka, madax dhaqameedyo oo munaasibadan ka tiraabay ayaa dhammaantood waxay iska daba mareen erayo ay ku dhiirigelinayaan dhallinyaradaasi iyo tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay shaacisay 16 maalmood oo ah ololaha wacyigelinta ku wajahan joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka, siduu noogu warrameeyo mar kale waryahayga Ridwaan Caydiide.
Madashan lagu xusayey xuska maalinta joojinta tacadiyada loo geysta haweenka, iyadoo 16-ka maalmood ee soo socda lagu ololayn doono xuquuqda haweenka iyo sidii loo yarayn lahaa tacadiyada haweenka uga yimaada bulshada. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, saraakiisha hay-adda xuquuqda aadamaha Somaliland, ururada u ololeeya xuquuqda haweenka iyo ururada arrimaha bulshada, iyadoo guud ahaan laga xusayo maalinta joojinta tacadiyada haweenka loo geysto iyo sidii loo suulin lahaa dhibaatada.